Ku dhacay oo leeyahay jacayl buu la waash waa fiirshay. Waxaan waa reer Xamar, dhaqan xumadaan reer Xamar baa yaqaan, waa shuqul reer Xamar, shuqul nihiin nihii wey. Saanta magaclay ku dhalatay waxay ka aqal roon tahay wiilka Xamar ku dhashay.
Soomaali waxay tidhi, adduunya haddaad joogto wax kaa yaabiyo ayaad arkaysaa, haddaad adduunya joogto wax kaa yaabay ayaa arkaysaa. Soo dhowaada. Ninkan Kabtan Ayuub ah horto marar badan waad aragteen asoo caytamayo, balse af caytamo ninkiisa ayuu ku yaallaahe. Jawaabtiisa horta waa iga qaadan doontaan. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo soo qabashada la rabo Cali Jayte in la soo qabto. Ma runba mise waa been hadalkaas? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku haya. Fadlan haddii aad page ku cusubta si xaqis, haddii aad YouTube kaga cadaawa yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u noqota daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videogii ugu horreeyey oo aad soo daawatay waa ninkii Kabtan Ayuub ahay. Waxa uu taagan yahay Kabtan Ayuub, sida aad videoga aad ka aragtay, wiilkii maalmaha la wadwaday oo jacaylow la waashan lahay ayuu horta maalinta soo istaago. Wuxuu yidhi reer Xamar, wuxuu yidhi shuqul xumada reer Xamaraa lagu yaqiin, fasahaadka reer Xamaraa lagu yaqiin, xumaanta reer Xamaraa lagu yaqiin. Wax uu reebto horta male, asigoo weliba reer Xamar ku tilmaamay amba dadka Xamar degan wuxuu ku tilmaamay, fiiriya, wuxuu ku tilmaamay inay ka qiimo hooseeyaan naf caysaan ah. Hadda waa caysaan xoolo ah oo maaragtay khayru caaqil ah ayuu caaqilka bini'aadanka oo caaqilka ay ku tilmaamay. Hadda waa xayawaan khayru caaqil. Horta waxaan ku leeyahay Kabtan Ayuubow, haddii munaafiq jiro oo fasahaad jiro oo caqli la'aan jirto oo xaywaannimo jirto, ninkaa xaywaansan kaa caqli yar kaa fasahaad badan dunidan aan saarana ma dul saarna ku leeyahay, ma dul saarno. Ambigu nac ambigu yeel, hadalka xaqiiqdiisaan ku sheega. Waxaan ku leeyahay marka Kabtan Ayuubow, af caytamo ninkiisa uu ku yaalaa Soomaali horay u tiri. Naceebkaaguna hadda aniga maaragta kowno maaha, Soomaali horay ugu begsanta. Naceebka intaas leeg aad qabto inaysan ka ahayn Xamar naceeb, balse ay kaa tahay Hawiye naceeb. Horta Soomaali halahaas horay u ogeen, balse wixii wax ka duwan ma keenine. Intii uunbaa inta shaati u soo gelisay aa soo sharxdaa taaganta Xamar saan waay. War Xamaraan kuu sheega, Xamar waxaa dego horta Hawiye keligiis ma dego. Haddii cay leedahay, haddaad cay hayso, Xamar Hawiye keligiis ma dego. Xamar maahan meel qabyaaladu taallo, Xamar meel qabyaaladu taallo maaha. Af caytamana ninkiisuu ku yaallaa, waad caytan. Laakiin waxaan ku leeyahay, mugaad Xamar aad wax ka sheegi lahayd oo aad Xamar aad cay lahayd, waxaad ka hadashaa kaliya, waxaad ka hadashaa ninkaan la yidhaha Saciidani oo 24 saacad u nacamlay hayso. Ninkaas Saciidani la yidhaha oo magaaladii caasimadii maamulka Puntland dhiigga ku daadihayo 24 saac, oo xaalkiisa mahu taagan yahaan ognahay, oo maaragtay adigan aad u nacamlay hayso oo aad 24 saac salaan aad u saarayso, ninkaas lacag uu ku siiye darteed aad ku taageerayso oo dadkii masaakiintaana korkooda aad ka qaraabayso. Horta waxaan ku leeyahay, dadkaaga kuu baahana ka hadal, dadkaaga ayaa kuu baahana ka hadal. Waxaan kaloo ku leeyahay, Xamar amba caysa ambaha caynin, Xamar waxaasu u mahiintiso, amba aflagaaday ambaha aflagaaday. Xamar waa meeshii aad moobeelada anta ku xaddo, aad suuqaan Xamar Weyne aad la dhex roori jirtay. Kabtan Ayuubow, aniga waa ku oga, waana kaa warhaya. Xamar waa meeshii aad moobeelada anta ku qaadda aad dhihi jirtay, "Qaaday, qaaday, qaadka maanta waa diyaar." Xamar waa meeshii aad sidaas ku ahaan jirtay oo aad ka tuuganimaysan jirtay. Marka Xamartii shalay aad sidaas ku ahayd, maanta inaad cayso horta waa wax lagu xumaado. Nin sirtaada haayana magaalkiisa lama caayo, nin sirtaada haayo layskuma taabto. Kabtan Ayuubow, adigoo Xamar sidaa ku ahayd lagu ogyahay oo taariikhdaada laga warhaayo, inaad saacaan aad Xamar caysana waa adiga kugu gaf, waa kugu qalad, waa wax sharaftaada dilay. Waxaan ku leeyahay, habraha masaakiinta ah oo aad ka xoogi jirtay neeclaha amba tooshlaha geedka la dhihi jiray, Kabtan Ayuuba, waa lagu ogyahay, waa lagaa warhaayaan. Xishoo, xishoo, xishoo haddaad nin xishooda tahay. Waayahay, Kabtan Ayuub halahaas u dhaafmaa. Ninkaan ogeynow, Kabtan Ayuub suuqaan Xamar Weynow tooshlaha moobeelada la dhihi jiray ayuu ku dafi jiray. Waayahay, qodobkaas halahaas u dhaaf maayo. Maxaa ka jiro hadalka maalmaha la wadwado oo suuqa ku jiro oo ah waxaa la soo qabahaa Cali Jayte? Waayahay, qodobkaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Horta Cali Jayte waa nin halgamaa ah, balse xoogaa gadaal baa hasha ka dhabjiyey. Waayo horta ninka Cali Jayte, balse dadka dhahayo Cali Jayte la soo qabaha, asaa la soo xirxira, asaa xabsi la dhiga, horta dowladdu sidaasay damacsantaha ayaa layidhi. Balse mid baa inii sheegaa, dowladdu si mid baa inii sheegaa, dadku sidaas dhahayana jawaab baan siiha, dowladduna waxbaan leeyahay. Horta Cali Jayte sida la og yahay waa nin halgamaa ah, waa nin ummad Soomaaliya tusaalu ah. Maanta horta dowladda kow inay ta aada Cali Jayte ay soo qabato wax ka suuragal ah male. Cali Jayte maanta halka wado lagu xallin karo Oo Cali Jayte maanta maaragtay lagu soo celin karo Hiiraan, waxaa waa in wadahadal la galo ee qof bini aadan oo xoog lagu maquuni kara ma jirto haba yaraatee. Marka waxaa leeyahay dadka dhahayo askara Cali Jayte loo dir rabaa, Cali Jayte lasoo qaban rabaa, war Cali Jayte waa nin dad ka dhashay, waa nin maaragtay meel joogo, waa nin halgamaa Soomaaliyeed ah. Qof bini aadan oo Cali Jaytuu socoto horta male. Dowladdaynana waxaan leeyahay, dadka idin sharaf xumayhay, wararka qalda idinka gudbiyahay, waad ka war haysaan ilmadeeryaalo, xoogaha nagalo kaadiyo dhaha ambiska qabta. Sidaasaa idin leeyahay, adiga sidaas ayaa idin leeyahay. Yaana cadaawo hadda lagasii dhex abuurin dowladda iyo ninka Cali Jayte, yaana cuqdad laga dhex abuurin, yaana xasinnimo laysku kala abuurin, yaana qalbiyada wax laga gelin. Yowsan ninkaas Cali Jaytaa meeshuu hadda taagan yahay ousan kasii fogaan. Aniga halahaasaan leeyahay. Cali Jaytana ummad soo qabahaysa ma jiro. Dadka saas lisla dhex ordahay Cali Jayte, war Cali Jayte xaa laga soo qaba? Cali Jayte waa nin halgamaa ah, fikir ayuu le, fikirkiisuu dhiibtay. Haddii uu maanta yidhi Hiiraan sidaa jirtana ilaan socamayso, waxaan suuragelayn miya inta loo kaadiyo si hoose loola hadlo. Haddii uu diido, Madaxweyne Xasan Shiikhaan la hadlayo maalin haddii lasoo qabto. Horta mid baan inii sheega, Cali Jayte in lasoo qabto oo maaragta xabsi la dhigo waxba ma qaado, hal xaba ma qaado. Waa la qaban karaa, laakiin maxaa loo qabanaa? Muhiimaddu waa taa. Maxaa loo qabanaa iyadoo wada hadal arrinta lagu dhammayn karo? Maxaa sababaya in cuqdad loo kala qaado oo ummadda lasku dhibaateeyo? Maxaa sababaya? Horta waxaan leeyahay dadka suuqa wadwada hadalkaas, hadalkaas waa feeg, wax ka jira nama jiraan. Cali Jaytana qof uma socdo, dowladdeena niyaa la suurad xumay. Qodobkaas halahaas u dhaafmay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahay ayaa horta waxaa la sheegayaa in dastuur furid oo u socdo oo uu dastuurka fur rabo. Sida la og yahay, dastuurkii wakti dhow ayaa laga soo wada xaajooday oo waxaa la yidhi, "Saciidow, dastuurkan jooji." Sidaan ogay oo dhowaan maaragtay dadkii ku howlanay arrintaas waxaa ka mid ahay Cabdiweli Cali Gaasiyo. Laakiin waxaa la sheegayaa horta arrintii inaysan qaabkii la raba aysan u socon. Ninka Saciid Cabdullaahi Daniya waxaa la yidhi ilaa weli waxay hami ugu jira oo rajo ugu jirtaa oo wuxuu taagan yahay dastuurka ayaan furayaa oo si hoose ah. Waxaa la sheegayaa in maaragtay dadka isimada dhaqanka inuu shir albaabadu xiran yihiin oo la qaatay, balse meeshaas waxa ka socdo iyo webiga yaa weyn. Ninka Saciid Daniya weli go'aankiisa ayuu ku adkaysanaya oo dhowaan wadahadalkii la gaaray iyo waxyaabihii dhacay horta wuxuu rabaa inuu hareer maro. Hadda waa inuu hareer maro. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, mid baa inii sheega, khaasatan reer Puntland. Reer Puntlandow, maanta horto Ilaahay weyn ka sukow, adinka ayaa ismaamuli karo, adinka ayaa ismaamuli karo. Ninkii idin heestana adinka ayaa tafaha qaban karo. Puntland 24 sano uusan dhiig ku daadin, dastuurkaas dartiis ayuu dhiig ugu daatay, sidaad ogtihiin. Maanta ma waxaad awoodi weyseen inaad Saciidani aad gacanta ka qabataan oo aad dhahdaan dhibaato intaan ha nugu filnaato, dhibaato intii hore aad noo geysataan nugu filnaato, ee Saciidow naga jooje, dhibka hanoo naqan, inaad dhahdaan ma awoodi weyseen? Ma awoodi weyseen shacabu? Adigaa su-aashiidan weydinaya waa shacabka reer Puntland. Waxaa idin leeyahay marka, ilma adeerayaalow, sideeda banaanba wixii dagaal keenayo amba wixii cuqdad keenayo amba wixii inay ummadu kala xanaaqda keenayo boqolaal mayl ayaa laga fogaadaa. Marka min fadlikum waxaa idin leeyahay, Saciid Cabdullaahi Deni idinkama weyno, adinkou idinka dhashay. Ee ninka Saciid Deni ilaa gacmaha la qabto. Haddii uu muddo korisi rabana gacmaha ha la qabto, haddii uu wax kala damacsan yahana gacmaha la qabto. Ilaan wuxuu u socdo waa hal shay oo muddo korisi, waan ognahay. Waxaan leenahay laakiin Saciidow, adna wax baan ku leeyahay. Maanta shalay waa lagaa arrimay, waa lagaa taliyey. Haddii maanta aad taladii shalay lagaa taliyey aad diido oo taladii lagaa taliyey aad hareer marto, ogow horta waa wax mustaqbalkaaga siyaasadeed dhibaayo, waa wax nafsad ahaantaada ku dhibaayo. Sababtoo ah maanta waxaa tahay nin laga taliyey, berri yaa kaa tali raba? Ma dadka taladooda aad jibisay ayaa kaa tali raba? Saciidow, waxaan ku leeyahay, Saciid Cabdullaahi Daniyow, caqligaagu ha shaqeeyo. Nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo hadaf kale, nin ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo hadaf kale ayaa tahay, laakiin mahaad ku socoto iyo sidaad u socoto labadaba wax ummad Soomaaliyeed lagu hogaami kara ma. Saciid Daniyow, intaas ayaan ku leeyahay, barnaamijkaasna intaas ayaan kusoo gabagabeeya. Waayahay daawadayaal, haddii aad halaa ayla soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Video ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.